Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel ood kaga imaanaya istuudiyaha magaalada Burlaanka ee wadanka Sweden. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo goongooni ah kula yeeshay qaybo ka tirsan mas-uuliyiinta wadankaasi ee Turkiga iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Oslo ee wadankaasi Norway. Xerada iskuraranta qaxoontiga Soomaaliyeed ee Dhadhaabna waxaa laga xusay maalinta qaxoontiga adduunka oo loo asteeyey in xuskan lagu aadin doono ama looga hadli doono horumarka nabadda iyo isdhexgalka. Magaalada Buuhoodlana macadka Al-Sunna ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo loo qabtay dufcaddii labaad ee iyagu ka qalanjabisa macadkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar adeega bulshada. Aanu ku horeynay, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Oslo ee wadankaasi Norway, isagoo weliba wasiirku ka warbixiyey arrimo dhowr oo ku aadan sidii gacan looga geysan lahaa, sidii loo garab istaagi lahaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iyadu ku howlan dubadhiska iyo weliba horumarka wadanka Soomaaliya. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Oslo ayaa warbixintan soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Beyle, oo socdaal ku yimid dalka Norway, ayaa kulan ballaaran maanta kula yeeshay hoteelka weyn ee Royal Christiania magaalada Oslo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan. Wasiirka ayaa waxa uga xog waramay howlaha shaqo ee ay dowladda iyo weliba wasaaraddiisu hayso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Horta halkan waxaanu u shalay baan imi, waxaanu u nimi de waxaa lagu jiraa dal dhismaa lagu jiraa, dal dhismo ayaa lagu jiraa. Dalkeenii baaba iyo burbur buu yahay. Baaba iyo burburkaa markaa ciddii nala dhis lahayd ayaa taladeeda la hayaa oo lagu jiraa. Minister of Foreign Affairskana shaqadiisu waxaa weeyaan inuu xidhiidhada soo xidho, xidhiidhada inuu soo xidho weeyaan. Waxaa aniga taa ii raacda foreign affairs iyo maalgashiga ayaa isku jira. Marka inaan adduunka wareego oo aan la soo sheekeeyo oo aan uga waramo dalkay xaalkiisu siduu yahay ayaa shaqaday tahay. Marka halkan waxaan u nimi dowladda reer Norway oo foreign ministerka aan isku aragnay London dhowaan markii laga hadlayey dhibaatooyinka dumarka loo geysto Soomaalida xagga Soomaaliya, gaar ahaana qaxootiyada, dadka qaxootiga ku jira ayaan isku aragnay. Marka aan halkan isku aragno baan isnidhi, sidaa daraaddeed baan u nimi. 2 cisho oo aada iyo aad iyo aada u cidhiidhiya ayaa shirarku yihiin. Waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan waxyaalaha dalka Norway uu qabto ee imika qabanayo, waddankeena ka qabanayo, oo ay ka mid tahay dalka Soomaaliya burburay wuxuu u baahan yahay shaqaale. Shaqaalahaasi haddaan mushaaro la siina way iska tegayaan. Marka maanta mushaarooyinka inta badan waxaa bixiya Norway oo bixisa. Waxyaalo kaloo fara badan oo security-ga amniga ku saabsanna way bixiyaan. Waxaa weeye dal aada iyo aad iyo aad inoogu jajaban. Marka de wuxuu noqday dalalka aan doonayna inay shaqaalooyinka horta marka horeysa inaynu mahadnaqna ay tahay inaan imaadno. Minister of Foreign Affairs baan ahay. Waxay hor taalla inaan Ministry of Foreign Affairs waa wejigii nationka weeyaan, waa meesha laga soo gelayay laga baxayay weeyaan. In markaan adduunyada la fadhin, horta in kursigeennii banaanaad lagu fadhiisto, ya lagu fadhiisto, calanka la daba fadhiisto.
Xerada qaxoontiga iskuraranta Dhadhaab ee dalkaasi Kenyana waxaa lagu qabtay xuska maalinta qaxoontiga adduunka, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan ama qaxoontiga ku dhaqan xeradaasi Dhadhaab. Haddaba kulankan ayaa waxaa looga faa'iidaystay islamarkaana loo bixiyey kulanka horumarka iyo weliba isdhexgalka iyo ammaanka ee xeryahaasi Dhadhaab. Warbixintaasina waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Afrika.
Maalinta qaxootiga adduunka ayaa waxaa lagu qabtay guud ahaanba xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Munaasabadan ayaa waxaa.
Soo agaasintay hay-adda DRA oo u qaabilsan dowladda Kenya maamulka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galeen guud ahaanba dadka bulshada ah ee ku dhaqan xerada qaxootiga ee Xagadheeraha. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xuska maalinta qaxootiga adduunka, ayagoona haldhigga maalinta qaxootiga adduunka ka dhigay in nabadda lagu dadaalo iyo isdhexgalka bulshada.
Ayaa fiican. Midda koowaad waxaa idiin sheegayaa, qaxooti wax fiican maaha. Haddii aad u malaynaysid qaxooti wax fiican, qaxooti wax fiican maaha. Aad ayaan ugu farxay dhallinyarta yararka iskuulaadka ee saaka poemka, songska, wax walba soo representationka ku samaynayeen. Aad ayaan ugu farxay maadaama dhallinyartan saaka wax meeshan ku soo wada bandhigayay kuwa qaxootiga kuwada dhashay ay yihiin. 23 sanana qaxootigan aan joogno. Aad ayaan ugu faraxsanahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa, qaxooti haddaad tihiin, qaxootinimada wax fiican ma ahan. Hana ku farxina inaad waddankan sii joogtaan. Waddankan marti ayaa ku tihiin. Sidii aad ooga noqon lahaydeenna falalkeeda gala, aad waddankiina dib ugu dhisi lahaydeen. Qaxooti haddaad tihiin, hadal haddaad maqlaysiin, fikraddiinna dhegihiinna furta, nabadda raadiya. Nabad wax ka macaan ma lahan. Nabadda raadiya, waddankiina saa ugu noqon lahaydana falkeeda gala.
And I think everyone of you know that the purpose of us being here is to celebrate for this day.
Maanta waa dhaartii la dabaaldegayay oo World Refugee Day. Qasadka intaan u joognana waxaa waaye inaan dhaarta ayada xusno oona meeshan aan joogno.
Enough has been said about the day
Wax badan waa laga sheegay dhaarta kudhigeeda ku saabsan
by people who are here in front of me.
dadka hortay yimaadeen iyo dadka meeshan joogaan.
And I don't need to take a lot of time.
Waqti badan inaan ku dhumiyana ma rabo.
But what I would like to stress here are two things.
Laba shay ayaan xoog saari rabaa.
We look at the theme of today.
Waxaan fiirinayaa dhaarta halkudhigeeda muxuu ahaa.
It says peace.
Waxaa waaye nabadgelyo.
And I think everyone of you know that the purpose of us being here is to celebrate for this day.
Maanta waa dhaartii la dabaaldegayay oo World Refugee Day. Qasadka intaan u joognana waxaa waaye inaan dhaarta ayada xusno oona meeshan aan joogno.
Enough has been said about the day
Wax badan waa laga sheegay dhaarta kudhigeeda ku saabsan
by people who are here in front of me.
dadka hortay yimaadeen iyo dadka meeshan joogaan.
And I don't need to take a lot of time.
Waqti badan inaan ku dhumiyana ma rabo.
But what I would like to stress here are two things.
Laba shay ayaan xoog saari rabaa.
We look at the theme of today.
Waxaan fiirinayaa dhaarta halkudhigeeda muxuu ahaa.
It says peace.
Waxaa waaye nabadgelyo.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel.
Wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda maamul goboleedka Puntland ayaa soo gaaray magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan, iyagoona kasoo degay gegada dayuuradaha ee Khartuum International Airport. Wafdigani ayaa waxaa hogaaminayay wasiirada kale ah wasiirka tarbiyada iyo waxbarashada Cali Xaaji Warsame iyo wasiirka caafimaadka Maxamed Axmed Saadiq Enow, iyagoona ay safarkooda ay ku weheliyaan mas-uuliyiin kale. Xilligii wasiiradu ay soo gaareen magaalada Khartuum ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey qaar ka tirsan ardayda Soomaaliyeed iyo wax ka barta gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan ardayda reer Puntland. Sidoo kale waxaa si weyn usoo dhaweeyey qaar ka tirsan jaaliyadda iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ku sugan dalka Suudaan. Wasiirada ayaa kadib waxay intaasi u dhaqaaqeen howlka ay ka degayaan magaalada Khartuum, iyagoona markaasi saxaafadda halkaasi kula hadlay. Wasiirka tarbiyada iyo waxbarashada Cali Xaaji Warsame oo wareysi kooban siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Channel uu kaga warbixiyey safarkiisa.
Anigoo Cali Xaaji Warsame, waxaan maanta soo gaaray Axad dowladda Puntland, bisha Juun ay tahay. Waxaan maanta soo gaaray 10 Axad magaalada Kharduum, bisha Juun ay tahay, oo aan ku soo imid siyaaro rasmi ah magaalada Kharduum oo ay ugu weheliyaan madax kale, siyaaro rasmi ah, safar rasmi Puntland ka mid yahay wasiirka, ay ugu weheliyaan madax.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka Maxamed Axmed Saadiq Eno oo isaguna waraysi kooban siiyey TV-ga ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Magaalada Kharduum haddaanu nimid, waxaanu u nimid, ujeedadeenu tahay socdaal ah inaanu.
Aasaasno xiriir dowladda Suudaan iyo dowlad goboleedka Puntland ka dhexeeya dhex mara, inaanu ardayda halkaa naga jooga aanu wareysano wixii aan la qaban karno. Iyo waxaa ila socda wasiirkii waxbarashada iyo laba nin oo wasiir ku-xigeenkii waxbarashada, Dr.
Waxaana wasiirku uu sheegay in ay booqanayaan ay ka mid yihiin jaamacadaha iyo weliba wasaaradda caafimaadka ee dalka Suudaan iyo warshado iyo isbitaallo. Wafdigii soo gaaray magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan uu horkacayay wasiirka waxbarashada iyo wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa si heer saraha loogu soo dhaweeyey magaalada Khartuum, waxayna joogayaan muddo dhowr maalin ah, iyagoona markaasi shaqo kala duwan u imaaday. Bishaar Axmed Dool, Somali Channel, Khartuum.
Magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay dufcaddii labaad ee ka qalinjabisay macadka Al-Sunna oo isagu ku yaala magaalada Buuhoodle. Warbixintaasina waxaa eegaya weriye Cali Cismaan Cali Lagjar.
Dufcadii labaad oo ardaya ka qalin jabisa maxadka Al-Sunna oo ah maxad lagu barto shareecada Islaamka ayaa maanta xaflad si heersaa loo soo agaasimay waxaa lagu qabtay isla xarunta maxadkaasi. Xafladan waxaa ka soo qayb galay ardayda loo qabtay xafladani, waalidiin, cilmowdiinka gobolka Cayn, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Soofe, maamulaha maxadka Al-Sunna, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ardaydan maanta ka qalin jabisay maxadkani. Sidoo kale halkaasi isna waxaa ka hadlay Sheekh Mubaarak Xuseen Sugilo oo ka mid ah cilmowdiinka gobolkani Cayn.
Taxiya. Maanta waxaan joognaa xaflad uu leeyahay macadka Sunna liculuum sharciya walcarabiya fi Buuhoodle. Xafladaas oo loo qabtay arday ka qalin jebinaysay macadka oo tiradoodu gaarayso ilaa 25 arday, iyo iyadoo sidoo kale ardada fasalada ee hoose dhiganaya aan sanadka qalin jebinayin la siinayo abaalmarimo ardada ugu sarreysa ee kaalimaha hore galay baa loo qabtay. Macadku wuxuu ka furan yahay, walaalayaal, saad ogtihiinba, xaruntan buu ka furan yahay, qeyb ka mid ah qeybihiisa oo qeybta duhurkii ah halkan buu ka furan yahay. Waana macad da-yar oo xilligii la furay aysan badnayn, ilaa 3 sano buu hadda furan yahay. Maanta waxaa ka qalin jebinaya ardadii labaad. Sanadkii hore arday baa ka qalin jebisay sagaal arday ah, sanadkana waxaa ka qalin jebinaya arday 25 oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Macadka qeybta duhurkii halkan mooyaane wuxuu leeyahay qeyb kale oo ka furan habeenkii oo aan ugu talagalnay ardada iskuulaadka dhigata ee aan aroortii u helin wakti iyo fursad inay dhigtaan macaayidii iyo culumtii sharciga ahayd, inay habeenkii helaan fursad ay bartaan culumtii sharciga ahayd iyo diintii ay bartaan.
Ama ka gudbay dugsigii dhexe. Waa xaflad wanaagsan oo diini ah oo khayri ah. Shirarka iyo waxyaalaha la qabtaana iyo amaakinta la isugu tagaana waxba sidaa loo tagaa. Waa shir khayr ah oo diin lagu taageerayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maqsadka aynu ka leenay inoo suuro geliyo, ee dembigeenana iska dhaafo oo inoogu dambi dhaafo farxadda iyo taageeridda aynu taageerno shareecadiisa Islaamka. Ilahay inuu inoogu dambi dhaafo baan ka baryaynaa.
Qalinjibinta iska ilaaliya, hore u socda, waddadii waa idinka horeysaa. Meesha dadku sare ee la doonaya in la gaadho waa halkaa hadda haysaan, waddadii waad haysaan. Marka ku dhaca dhawadiina ka soo noqonina. Waalidiinta ardadan soo abaabulay ama ardadan le ama ku dhiirigelinayey ama ku qarash garoobayey ee saa u dadaalayay, Ilahay subxana wa taala ha barakeeyo, awlaadana ha u barakeeyo, khaasatan hooyooyinka hadda dadaal badan oo carruurtii aada ugu taxalluqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Odayaasha ka dhacay ee la leeyahay ee la dhaliilayana, Ilaahay subxaana wa tacala iyadana ha soo hagaajiyo.
Aada waxbarashada iyo wakhtigiina adag ee kululaa aad ku bixiseen, aad usoo boqoli jirteen maalin kasta inaad barataan diintiinna iyo maaragtay luqada Carabiga iyo aqoon Islaamka oo dhammaystiran. Runtii farxad bay ahayd, dadaal badanna waad samayseen. Dadaalkiina natiijadiisii iyo guushiisii maantaad joogtaanoo arday badan ay u gudubtay oo tiradii ugu badnayd ee machadkan Sunna ee liculuum alcarabi sharciya walcarabiya ee Buuhoodle ay tahay sanadkii uu ka baxay 25 arday. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ardayda dadaalkaa soo samaysay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa macallimiintii wakhtigaa adag iyaguna idinka soo saarta ee muddada sanadkaa idiin soo dhigaysay, iyana way mahadsanyiin, Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaan idin leeyahay cilmiga aad barateen waxaad ku celin doontaan dadkiina iyo magaalada iyo ubadka intaba waad ku celin doontaan. Wuxuuna noqon doonaa maaragtay mid anfaco oo bulshada ka dhex muuqda iyo magaalada. Waxaad noqon doontaan ducaad aqoon u leh diinta Islaamka, barbaariso ubad, barbaarisa bulshada iyo maaragtay carruurta ee guryaha ifiso oo diinta Islaamka ku barbaarisa.
Salaan ka bacdi, maanta waxaan ku faraxsanahay ardayda ka qalin jabisay macadkan qaaliga ah ee Sunna, ardaydaas oo himiladoodii iyo yididiiladoodii iyo rajadoodii muddada dheer ay soo wadeen hadda gaadhay, ee maanta qalin jabinaya, shahaadooyinka halkan ka qaadanaya. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idin hambalyeynayaa. Ardayda kale ee dadaalaysa ee daba socota ee sanadaha soo socda iyaguna soo qalin jabinaya, iyana sidoo kale aad baan ugu hambalyeynayaa. Soo socda baan leeyahay, soo dadaala.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa abaalmarino iyo jaa-isooyin lagu guddoonsiiyey ardaydani ka qalin jabisay macadka shareecada Islaamka Elson ee ku yaalla magaalada Buuhoodle, iyadoo xafladana ay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Waalidiintii ka hadlay xafladani ayaana si weyn uga mahadceliyey maamulka maxadkaasi siduu qaybta uga qaatay siduu ardaydani wax u bari lahaa. Waa Cali Cusmaan Ismaaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Magaaladaasi Daharna ardayda iyagu ka qalanjabisay dugsiyada dhexe islamarkaana u gudbaya dugsiyada sare ayaa munaasabad loogu qabtay iskoolka Dahar ee isagu ku yaala magaaladaasi. Axmed Deeq ayaa warbixintan Dhahar ka soo diray.
Munaasabadan ahayd mid aad u ballaaran oo lagu saagootinayay ardayda dhammaystay dugsiga hoose dhexe ee Mubaarak Dhahar 2013 2014, kuwaasoo dhammaystay fasalka sideedaad una gudbi doona dugsiga sare. Ardaydan oo ah kuwa kor dhaafaya 40 arday ayaa waxaa munaasabadan ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira waalidiintii dhalay carruurtan, culimo awdiin, hooyooyin, dhalinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan.
Oo ku saabsan muxuu ahaa qalinjabinta dugsiga fasalka sideedaadka ee dugsiga hoose dhexe ee Mubaarak. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiintii, ardaydii kulli soo abaabulay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii ku dadaashay oo ardaydaa soo gaarsiin maanta qalin jabiyaan. Marka waxaanu rajaynaya Ilaahay inuu la garab galo. Waxaan kaloo ku darayaa intaas ardayda waxaad tihiin markii galaaskii sideedaad markii laga eego tacliinta waxbarashada guud ahaan sulis baad ka joogtaan. Waxaad ka soo baxdeen elementary iyo dugsigii dhexe, waxaad maanta u gudbaysaan secondary oo ah certificate la yidhaahdo. Taas macnaheed waxa weeye waxaad la kulmi doontaan caqabado badan, tacliintii ka badan, tacliintii iyo duruustii ka badan, culuumtii oo la kala saaray oo saynisyo badan oo sida biology iyo physics baa idinku soo biiray oo idana hore soo dhigan. Waxaa laydinka rabaa inaydnaan isdhigan oo dadaalkiinnii halkii ka sii wadaanin. Marka waxaa la yidhi ilaac bili yidhi waan barkaa jirin beerka hawlulin, waddankiinaad sharaf ku leedihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaah idin gargaaro, Ilaah idin garab galo. Maaliyiintana waad mahadsan tihiin iyo guddiga halkaas shaqalkaba.
Waxaa maanta noo sharaf ah inaan ka soo wada qayb galno xafladda qalinjabinta fasalka sideedaad dugsiga Mubaarak Primary School. Waxaana ardayda aanu nahay isu soo xilqaanay sidii ardayda nooga dambaysa ay kudayasho mudan u samayn lahaayeen. Annagu hadda waxaanu dhammaynay qayb ka mida waxbarashada, waxaana Ilaahay ka baryaynaa in aanu gaarsiino inta ay waxbarashadu la eg tahay oo hadhowdii aanu usoo noqono waddankayaga sida aanu intifaacasi uga samayno. Waxaa ardayda kula dardaarmaya ardayda iyo waalidiinta, waalidiintana si fiican isu xilqaamaan oo ardayga dhinac walba ka dhisaan oo xagga guriga ah, macallinkuna duruusta siday tahay uu u siiyo, xagga idaaftan laga dhiso ardayda.
Mar hadday 8 sano soo garaacayeen una gudbeen dugsiga sare, waa mudan yihiin in la soo dhoweeyo, in loo dabaaldego, in la sharfo. Aad iyo aad bay mudan yihiin. Tan kaleeto oo hadda qodob laga hadlayay oo ahaa tahriibta. Tahriibta waa dhib badan tahay, aad bay u dhib badan tahay. Qodobka ugu weyn oo aan dhalinyarada uga digayno qodobkaa weeye, ama idinka ha ahaato, ama kuwii shalay ka baxay ha ahaato, ama kuwa kale oo aan iskuul badiga ha ahaatee, arrintaa tahriibtaa iska ilaasha. Anigu waa soo maray runtii, wiil baa iga tegey, dhibtii qabsatay dee dhiig iguma karin oo ma xanuunsan, laakiin wax yar baan dhaamay ninkaa dhintay. Runta marka loo eego, maalin baa lacag keen halkaasuu ku xiran yahay Halkaasuu ka dhacay, halkaasuu yeelay. Waalidkana ha dhibinina, waalidkana ha dhibinina.
Ardayda waxaan leeyahay, waxbarta ardayda, midooba, qabyaalada iyo qurunka iska daaya, wixii yiqin lahaa iska daayeen, waxaan aqooninayay baran. Xafladan qaayaale qiimi iyo sharafta badan, Qur-aanka lagu furayo qowlkii Ilaahige, hooya qalabaysayo qalbigeedu saafi yahay, ardada qaramaysan tijaarkooda qaaliga, wixii aan la isla qaban wiqiyaas lumaan.
Munaasabadan ahayd mid aan loo kala harin marka la eego bahda waxbarashada degmada Dhahar. Waalidiinta dhashay ardaydan ka gudubtay fasalka sideedaad inuu gudubtay dugsiga sare ayaa kusoo gabagabowday jawi farxad leh. Waa Axmed Deeq Maxamed Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.
Magaalada Baran ee gobolkaasi Sanaagna waxaa laga sameeyey biyo dhaamis aada u ballaaran, iyadoo looga faa'iideeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Badhan. Biyo dhaamintan ayaa waxaa ka faa'iidaystay ugu yaraan shan xaafadood oo ku yaala magaalada Badhan, sidoo warbixintan uu ku eegaya wariyaheena Siciid Tiij.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa biyodhaami 30 booyadood ah ka sameeyey hay-adda Save the Children, waxaana fulinaysa mashruucan kabaniga Sundus. 30-ka booyadood ayaa waxaa loo qaybinayay shanta xaafadood ay ka koobantay degmada Badhan. Biyodhaamiskan ayaa noqonaya kii labaad ay fuliso hay-adda Save the Children, iyadoo hore sida hornaantii bishan gaarsiisay degmada Badhan 60 booyadood ayna fulisay isla kabaniga Sundus. Goobtan ay ku sugnaayeen 30-ka booyadood ee biyodhaamiska ahi ayaa waxaa hadallo kookooban ka soo jeediyey guddida abaaraha degmada, mas-uuliyiin u hadlaysa kabaniga fulinaysa ee Sundus.
Sheegay waxa aa arkaysaan waa booyadaha biyaha sida oo sida la sheegay ay fulinayso qandaraaslaha Sundus oo ay ku deeqday Save the Children.
Anigoo ah wakiilka shirkadda fulinaysa mashruucan biyo dhaamiska magaalada Badhan, oo ah phase-kii labaad oo aan ka fulino halkan, taasoo ay ku deeqday hay-adda Save the Children. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dadweynaha, guddiga abaaraha ee degmada, kuwaasoo si diiran iyo si wanaagsan looga shaqeeyey. Hawshiina si habsami ah oo nabadgelyo ah ayay u dhacday. Baahida degmada kuma filna halkan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta kale. 90 waxaa laga dhaa 1200 oo qoys baa phase-kii hore loo qaybiyey. Isla phase-kana oo laba foosto ahaa, isla 1002-dii baahidii maadaama ay weli taagan tahay roob la-aanta, 1200 oo qoys oo kale ayaa loo qaybinayaa.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego ama ka caddeeyo in qaybta labaad aan Save Children ka soo qaadnay mashruuca biyodhaaminta aan ka fulinaynana Baran. Tii horena waad ogeedeen, bisha shanaad anaga ka fulinay, waxay ahayd ama ay ka koobneed 60 booyadood oo min 40 fuusta ah. Waa anaga mashruucaas aan si wanaagsan ama si qurux ku jidho aan usoo gabagabeynay. Tan labaadna hadeertaan ay bisha lixaad Save-na aan u sheegnay baahida meesha ka jidho inaysan marna intaasna ku filneen, loo baahan yahay intaas in ka badan aan boqolaal booyadood. Si kasta wax kasta ha noqotay, Save way kasoo jawaabtay, waan u sheegnay. Qolooyin kale xataa waa la xiriirnay, weliba walow xataa aan la xiriirnay shirkado ka dhisan Puntland, aan ku iri arrintan maanta wax laga fiirsan karo ama wax mataqaanaa ama laga tashan karo maahan, waa arrin jawaab deg deg u baahan. Save warees gaar bay nala yeelatay xafiiskooda sidaan tii horaan u fulinay. Markaan u sheegnay dee ujeeda markii way kasoo jawaab.
Dhanka maamulka ayaa waxaa u hadlay maayarka degmada Badhan, Cabdisaaq Axmed Ciise, oo aada ugu mahad ceshay hay-adda Save the Children siday uga jawaabtay qayladhaantii guddida abaaraha degmada iyo biyo la-aantii ka jirtay degmada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada. Wuxuuna sidoo kale baaq u diray hay-adihii survey-ga sameeyey biyo la-aanta ah inay si dhaqso ah uga soo jawaabaan oo ula soo gaaraan bulshada biyo la-aanta haysa.
Mahadle. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Save Children oo markii labaad isku dayday in ay wuxuun biyodhaana samayso. Marka saddexaad waxaan mahad celinaynaa kambaniga Sundus oo barnaamijkan uu soo maray oo kaariyad ahaa oo soo xambaaray, guddida abaaraha oo maxaan ku idhahdaa har iyo habeen volunteer ugu taagan oo sidii ay u gaadhsiin lahaayeen waxaa yare dadka soo gaadhay ciddii ugu mudnayd mar walba ka fekeraya oo u fadhiya.
Aan ka fadhiisan oo kormeer iyo dabagal iyo qiimayn wixii shaqadii la qabtay ka soo baxa iyo maxaan ku heshiis ay la gelayaan hooyadaha iyo kormeer badan samaynaya. Sidoo kale guddiyada xaafadaha oo la shaqaynaya oo yaro shaqada fulinaya waan u mahad celinaynaa. Shaqadii yarayd ee koobnayd ee dhibka badnayd ee buuqa badnayd ee laga yaabo ummadoo dhan biyo inay wada baahan tahay. Marka barnaamijkaas aadka u dhib badan dadka ka shaqaynaya iyo dadkii soo bixiyeyba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad u dhaliilaynaa oon cambaareynayna hay-adihii assessmentka sameeyey oo iyadoo maxaan ku rahdaa wakhtigan kuleylka ah oo aadka usii kulaaday aan la gaadhin dadka hungooyey ee dhex maray, biyo maxaad haysataan, maxaa biyo, oo dadku ay laabkaceen oo biyo kaceen oo israhdeen biyo idinla soo gaarayaan, oo aan wax juuqa laga hayn ilaa hadda, wax juuqa laga hayn. Aad baan uga xunnahay in dadka la biyo kiciyo maha. Waxaanu aaminsannahay in sagrasha jirto oo mashaariic badan bay wadaan. Marka emergency uu jirona mashruuc development oo cidna kama shaqayn karto oo qof biniaadan ay naftiisa ay halis ku jirto. Marka aad iyo aad baan arrintaas uga damqanaynaa. Waxaana leenahay weli dhibaatadii waa lagu jiraa, Ilaahay baa la sugaya oo Ilaahay baa bixiya, laakiin wixii aad ummadda ku dhaantaan sida Save Children 30-ka booyadood u keenayso, 60-ka booyadood u keenayso, qofkii 10 booyadood keenaa intii qoysa Ilaahay ugu talagalay oo uu deeqsiiyo baa la gaadhsiinayaa. Cid u heelanoo shaqadaa diyaar u ah oo volunteer u ah oo ummadda isu taagtay baa u taagan.
Hay-adda The Save the Children ayaa noqonaysa hay-addii ugu horreysay kasoo jawaabta biyo la-aanta ay ku baaqeen guddida abaaradu, taasoo ay soo gaarsiisay 90 booyadood degmada Badhan, ayna sidii ugu fiicneed u fuliyeen kabaniga Suds oo kaashanaya golaha deegaanka degmada Badhan. Saciid Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo ku dhibaataysan magaalada Buuhoodle waxaa lasoo gaarsiiyey deeq lacageed. Hooyadan ayaa ah hooyo hadda ka hor laga baahiyey telefishinka Somali Channel. Markale warbixintaasi waxaa eegaya wariye Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Deeq lacageed ayaa waxaa la soo gaarsiiyey hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo hooyo Canab Maxamuud Aadan, in muddo aana ku xanuunsanaysay magaalada Buuhoodle. Hooyadan ayaa waxa uu xanuun ka haleelay lugaha hore ee faraha, xanuunkaas oo gaaray guud ahaanba qaybaha kala duwan ee jirkeeda. Waxaana hooyadan xaaladeeda caafimaad sida imika tahay iyo weliba deeqdan lacageed ciddii u dirtaba Somali Channel uga warbixiyey Sheekh Jaamac Salebaan Xaaji Yuusuf oo ka mid ah cilmaadiinka gobolka Nacayn, isagoo u mahad celiyey walaalaha Islaamka ee hooyadan Soomaaliyeed soo caawiyey.
Alaab deeqa lacageed oo ka kooban $1,100 oo ay soo direen Cali Cismaan Cali oo jooga waddanka UK, magaalada London ee caasimadda oo ah, iyo Cawil Cismaan Baxnaan oo jooga Kuwait oo soo diray lacag $700 ah. Lacagta aan gacanta ku hayno aad arkaysaan oo 1,100 isku ah marka tootalkeeda laisu geeyo. Lacagta hore 400 waxaa soo diray Cali Cismaan Baxnaan, Cali Cismaan Cali, waxaana soo mariyey dad isku soo dardaray baa isaga soo mariyey, laakiinse annaga isagaa nagu soo hagaajiyey, magaciisaan kusoo qaadnay. Lacagta kale oo 700 ahna waxaa soo diray Caawil Cismaan Baxnaan oo jooga Kuwait. Lacagtaa waxaa loo soo diray hooyo Canab Maxamuud Aadam oo dhowr gooroo hore ama muuqaaladeeda dhowr gooroo hore aad ka aragteen annagoo ka hadlayna baahideeda. Marka lacagtaas oo aniga lagu soo hagaajiyey oo galabta oo maalin Isniin ah, bishuna ay 16-ka Juun tahay, $1,100 ah oo aan ka qaaday weriye Cali Dhegjar oo kinaalka Channel u jooga gobolkan Cayn, oo runtii aada iyo aad aan TV-gaas ugu mahad celinayno sida hufan ee maaragtay qiimaha leh ee uu bulshada ugu adeego. Lacagtaas waxaan ballan qaadaynaa inaanu u gudbinno, anigoo ah Jaamac Salebaan Xaaji Yuusuf, kana mid ah culimada deegaanka gobolka Cayn, inaan hooyo Canab Maxamuud Aadan sidii aan ugu gudbin jiray aan farta ka saarayo, aanan u ducaynayna dadka lacagaha soo dirsaday Ilaahay ajir iyo xasanaad inuu siiyo. Way garanayaanoo dee waa dad islaama qiimaha ay sadaqadu leedahay iyo hooyadaa dhibaatada haysata baahida ay baahan tahay. Kaga dooni maayaan cidna weji ee Ilaahay bay wax kaga doonayaan. Ilaahay waxaan leenahay ha ku siiyo waxay ku doonayaan, waxay dhiba ay ka baqayaan Allah kaga nabadgeliyo.
Waxaan mar saddexaad aan hawada u marinaynaa oo ugu baaqaynaa dadweynaha muslimiinta ah ee caalamka daafiisa kala jooga, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee naxariista badan ee isjecel ee hooyooyinka aad u ixtiraama, inay hooyo Cali Maxamed Aadam oo sidaad aragtaan adinkaas uu xanuunkaas kaga jiro halista ah, una baahan adeeg iyo deeq caafimaad meel lagu gaadhsiiyo dibadda oo kale, lacagtii loo qorsheeyeyna ay gaadhayso sida hadda ka muuqata xanuunkeeda in wax lagaga qaban karo lacag fara badan.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagshar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii Eebaa Raxmaanka ogolaado, intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.